Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, soo dhawaada. Arrimaha xasaasiyaan inii hayaa. Muuqaalkan ismaan lahayn duub, laakiinse way ka fursan weyday. Maalintii shalayta ayay ahayd markii Allaha u naxariistee Injineer Yaxye Quute uu madaxweynaha Somaliland ugu hambaliyeeyey khudbaddii uu ka jeediyey waddanka Ingiriiska.
Haddii aan ka hadlo khudbadda madaxweynuhu ka jeediyey Somaliland Maraykan, waa khudbad waxaan leeyahay halkii u baahneed la dhigay, waayo wax run ah oynu.
Isla maantana wuu godgalay oo qabriga ayaa la dhigay. Allaha u naxariisto, naftu meel ma jirtee. Sidoo kale waxaan inii hayaa waddanka Jabuuti, waa caasimadda Jabuuti, oo maayir uu ka noqday nin ka soo jeeda beesha Isaaq. Allah, arrintaa waan inii hayaa. Sidoo kalena waxaan inii hayaa fanaankani Maxamed Siciid BK oo heese qac uga siiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, kuna hambeliyeeyey tallaabada hore u qaaday.
Calan yahow la gaafay saddex midab u gaar tahay, magac guule iyo nebi guudkiisa lagu qoray. Kii hore kuwuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaar u noqoto, iyagaa ku gayaabi. Goblan iyo agoon baa geesahaaga joogo, lafa geesi iyo dhiig ayaan kugu galbinayaa.
Sidoo kalena waxaan inii hayaa beelaha Dirya Daarood oo jeegaan xulufaysi samaysanaya. Daarood oo doonaya mar kale inay madaxweynenimada ay ku soo noqdaan oo ay Dir u codayso baarlamanka, sidoo kalena iyagana ay siiyeen ra-iisul wasaaraha, halka Hawiyana ay ugu tala galeen guddoomiyaha baarlamaanka. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Arrinka anigu ma taageersaniye, aragtidaydaan ka dhiibanaya. Qodobada iyo qodobo kale ayaan inii hayaa. Marka hore muuqaalka like saar fadlan, muuqaalka like naga saarniyo ogsi sadaqa cintolo kaasii horeysa aakhire ku doono like-to ogsi. Aad baa umahadsan tihiin, way iga karta intaasi like tahay haga ilaawin. Marka hore aan ku horeeyo Allaha u naxariistee Injineer Yaxye oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, ayaa maalintii shalayta ahayd waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu hambeliyeeyey khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu ka jeediyey Maraykanka. Hadalladii shalay uu jeedinaya waxaa ka mid ahaa hadalkan.
Haddii aan ka hadlo khudbadda madaxweynuhu ka jeediyey Somaliland Maraykan, waa khudbad waxaan leeyahay halkii u baahneed la dhigay, waayo wax run ah oynu iibinaynay ayaa madaxweynuhu halkaa uu ka jeediyey. Annaga Soomaalinimadu way naga go'aantay, waayo waxa ay noo qabatay iyo waxay tii hore dheeshay baan waanu garanaynaa. Soomaaliyana waxaan leeyahay anigu wanaaggiinaan jecelnahay. Haddii aad wanaagayga jeclaan weydaan, taadir waa la isqodqodi, ninka u daran tahay iskaga u taallaa.
Isla maantana waa uu geeriyooday, iil buu dhex jiifaa, naftu meel ma jirto. Kaaniga commentiga igu caayow, waxaa laga yaabaa adoo halkaa faraa ka dhaqdhaqaajinayo, aniga ibraynaya maarata oo le kii xumay idoor dhaka weyne shaaraba weynayday inay naftuba kaa kurto, laakiin adigu waan ku saamaxay, waan ku saamaxay. Aakhiriyo iftiinkaba saax baad iga tahay. Marxuumkana u duceeya. Sidoo kalena waxay noqli jireen xaqii baa feedhaa ka dilaacay. Sidoo kalena arrinta aadka u xiisaha badan le waxay tahay waddanka Jabuuti, gaar ahaan caasimadda Jabuuti oo ka mid ah caasimadaha Soomaalida ugu waaweyn ama geeska Afrikaba aan idhaahde, ayaa waxaa loo doortay nin maayirka Jabuuti, nin ka soo jeeda beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Awal Sacad Muuse. Soomaalida marka la eego saddex caasimadood baa ugu weyn, waa Muqdisho, Hargeysa, Jabuuti. Marka waxay noqonaysaa in beesha Isaaq laba magaalo oo magaalooyinka ugu waaweyn Soomaalida ay maayir ka yihiin. Cabdiqaadir Iimaan waa siyaasiga loo doortay maayirka Jabuuti, waa ninka halka kaaga muuqanaya. Waxaan leeyahay walaalahay Ciise, jasaa Allah khayr, Ilaahay miisaanka aakhiriya ka horeba haynigu daraan leeyahay oo haynaga abaalmariyo. Laakiinse weli ma dhowaa, waxaanu sugaynaa inta xilka uu ka degayo Ismaaciil Cumar Geelle nagu soo wareejiyo. No, waa nila kaftamaya, igu xanaaqina. Sidoo kale waxaan leeyahay walaalaha iyo Hawiye, ar walaalaya, maayarka Muqdisho nagu soo wareejiya, saddexda caasimadoodba maayaradoodaanu qaadane. Intaas waa iga kaftan. Waxaa la yidhi nimaan caasimad ku lahayn Africa, alla maxay dhaxan haysa.
Inna lilah. Afrika ama caasimad kaga noolow ama deked kaga noolow baa layidhi, weliba caasimad ya. Sidoo kalena alfanaan Maxamed Saciid Biki, astakfurallah, waxaan ka wadaa Sheekh Mubaarak, ayaa guud ahaan bulshada Somaliland wuxuu ugu baaqay inay qarannimadooda ilaashadaan, calankooda ilaashadaan, ciiddooda ilaashadaan.
Bulshada reer Somaliland aad baan idin jeclahay, wadaniyadda iyo calanka iyo ciddeydana waan jeclahay. Qurba joogta iyo qolqol joogtuba meel kastaa joogtaan, horta inaa isu taagtaan ciiddiina iyo calankiina.
Sidoo kalena inay kala saaraan mucaaradka, xisbiyada mucaaradka iyo qarannimada. Markay qarannima joogto waa inay meel uga soo wada jeestaan.
Horumarkiina ilaashada. Mucaarid iyo muxaafid qarannimada meel baa looga soo wada jeestaa. Haddaad madaxweyne aanad taageersanayn, berri ka maalin waxaa imanaya midaad taageersan tahay. Haddaad cid diidan tahay ama aanad cid doonaynin ama aad wax taageersan tahay, berri ka maalinba qof aad jeceshaha ku imanaya.
Sidoo kalena Maxamed Siciid BK wuxuu dul maray heesihii hore uu isaga casilay. Halkan iga daawo.
Calan yahow la gaafay saddex midab u gaar tahay, magac guule iyo nebi guudkiisa lagu qoray. Kii hore kuwuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaar u noqoto, iyagaa ku gayaabi. Goblan iyo agoon baa geesahaaga joogo, lafa geesi iyo dhiig ayaan kugu galbinayaa, kumaad iman. Labaan mid ka goynayaa, naftaan lur u diidayaa, lugooyo horoo dhaclaan ladnaan ku nageynaya. Haddii lugahaad ku socoto midkood laxos kaaga dhaco, mar baa lowga laga jaraa, laangare xalka oo noqdaa dantaada ku luudisaa.
Dee heestu ereyada dembi maaha, muusigaa dembi. Iminka sheekadan ku hadlaya ma dembi baa? Ala na sulminayn madareyaalo na sulmina weydiistay iminka odhanaya ku soo noqdee. Ugu dambayn, siyaasadda Soomaaliya ayaa meel xasaasiya maraysa. Farmaajo oo doonaya inuu kusoo noqdo madaxweynaha Soomaaliya ayaa siyaasad buu adeegsaday. Beelaha Daarood iyo Dir iyo Dir iyo Dir iyo Midhifle ayaa waxay doonaya inay jeegaan samaystaan, kabacdina Daaroodna uu qaato madaxweynihii, ee ra-iisul wasaarihiina Dir ay qaataan. May garatay? Guddoomiyihii baarlamaankana uu qaato Hawiye. May garatay? Laakiinse arrintan waxaa leeyahay war cambaareynaya falkaa foosha xulle. Marka koobaad, nimankan Hawiye la yidhaahdo horta caasimadda ba iska leeyihin, waa biyo kama dhicmaan inay madaxweynahooda helaan. Yaa shay kasta asalkiisa hore una ku noqdaan madaxweynahooda ono kaale weeyaan, iyagaa hasan la siiyo. May garatay? Ra-iisul wasaaraha ku soo haray, haddii aanu dirnahay kaasna ma dhaafaan meesha weeye. Walaalahay, waxaan leeyahay walaaladay Aldaroodiya, Alcarabiya, Aljabartiya, nimankaan isku hooyadahayn, Ilaahayna barakeeyey. Abaalka waa ka nafaqaysateene, waa ku daashay ra-iisul wasaarihi madaxweynenimadii. Midda kale, maxaa madaxweyne uga baahan tahay? 18 milyan baa tibi waydi sidee nimanka Carabta ah, annagu Afrikaan barsan kuntaas una leegi idinka arkaya. Marka madaxweynehana Hawiyaha la iska siiyo, ra-iisul wasaarahana Dir ha la siiyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ma soo maaha? Waxaa ku tartamaya insha Allah haddii kii calafkiisu siiyo dee Daarood iyo Dig iyo Midhifle. War hadday ku caanaaqina war aragtideeda, aniga miskiin yar baan iska halkan iska maxaafsadaa. Anigu madaxweynena ma hayo, ku-xigeenna ma haysto, waan iska maxaafsadaa. Ugu dambayn, muuqaalka like saar. Waxna waa kaftan, waxna waa xaqiiqo. War kaftankaygaa iska baran, ilmaada riyaaro ya ilmaada raalli ahaada. May garatay? Wixii khalad ii fahmo, warbadaana way soo dhaftay. Cafis iyo musaamax aakhiriya adduunkaba. Wixii comment ay soo qoraysaa ay igu maagaysaan oo laa cafis baaga tihin. Cid aan waxu qabaa ma jirto, laakiinse ii naxariista ii tura magarasa hadallada xanafta leh oo waxaa timi iga haadiye iga daayno. War waan salaamaya, isma dhaqaalanayo. Bye bye.